Naxariistee marxuum Cumar Barkhad Dirir ayaa maanta lagu aasay xabaalaha qaranka ee magaalada Berbera, iyadoo aaska marxuumkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo halkaasina tacsi kala duwan uga soo diray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi, xisaabiyihii hore ee gobolka Saaxil, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cumar Barkhad Diriir, iyo sidoo kale marxuumkii isaguna halkaasi kula geeriyooday, Cabaase Maxamed Cali.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marxuum waxaan leenahay Ilaahay jannada ka waraabiyo. Marka hore aan wada ducayno inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin daacada, nin yacni ahlu diina, nin dhinac walba macaankiisa aad yaabasa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu isaga Ilaahay jannadii ka waraabso.
Kulli nafsi daa'iqatul mawt summa ilayhi turjacuun. Geeridu waa xaq. Ilahay naxariisna Cumar ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ka baxayna samir yimaan ha ka siiyo, muxuu ahaa, dadweynaha reer Somaliland oo dhan ha ka siiyo samir yimaan, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee muxuu ahaa.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka imikaynu aasnay oo ahaa xisaabiyihii guuda gobolkan Saaxil, Cumar Barkhad Diriir. Runtii anigu ku hadlaya magaca degmada iyo ta gobolkaba, wuxuu ahaa nin muddadii aanu wada joognay ee wada shaqaynta lahayn qof ku qiimaysan oo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu ahayn qof wada socda.
Qoyskii, qaraabadii, eheladii, haweenta Somaliland uu ka dhintay, wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan dadweynaha reer Berbera ee uu ka geeriyooday Cumar, Allah u naxariiso, Cumar Barkhad oo ah xisaabiyihii gobolka Saaxil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.